Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku furtay kulan looga hadlayay xuquuqda dumarka. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nadiifaha Jaarmiye, ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan.
Shiriga qobadaas Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isgarabsadayaan. Shirkaas oo ah ujeedadiisa unkuwiin wadatashi in la sameeyo mise dood wadaag bulshada noocyadii shal duwan ka dhaqan Koonfur Galbeed. Ajandaha shirkan waliba ayaa dib u eegis in laga sameeyo hindisa sharciyeedkii oo weli lan ansixina qabyo qoraalka ah, kaasoo lanku hadalo xadgudubka ka dhanka ah jinsiga ama haweenka. Marka waliba wadatashi lala sameeyay qeybo shal duwan bulshada. Dadkan tan isku koy waliba naska jarana dad diiraw 70 oo naska jaraan bulshada qeybo shal duwan, ardayda jaamacado, dhalinyarada, ururka haweenka, odayaasha xaafado iyo guud ahaanba bulshada noocyadii shal duwan, dadku socda wasaarado intiyo bal islahayni ama quseey wadatashigan. Marka waliba saas oo kale meelaroogay wafdiga ku socda ee dowladda federaalka, wasaaradda haweenka gaar ahaan, kuwaasoo daadihii doona barnaamijkan halka birqaado kabacdi dib u eegis laga sameeyi doono sharciga ku degsanayay bal qofkii xadguduban jinsiga, jinsi rag iyo dumar walbuus ahaada, waxyaabihii lagu qaadan lahaay. Marka ini fikrad laa ku aruuri bulshada, markaas kadibna may laku bedeli karo, mayna laku qabadi karo. Saas oo kale dood eh keliya ma ee maamulka keliya suubiyo ee maamulkaana shanta maamul goboleed ee Soomaaliya na suubiyo doonaan, laakiin waliba ena maamulkii nasiibkan weeldhadi waana ku horeeyey barnaamijkan inti qobada, waanuna rajeen intiisu nagada koo miro dhal eh.
Axmed Ibraahim Bule, Bulsho TV.